Waxaad leedihiin Laascaanood, waxaan ku nimi inaan Somaliland iyo heshiisno. Laascaanood Somaliland waanay jiraysaa, waanay sii jiri doontaa.
Muxuu ahaa marka hore wada hadal madhalaysa waan macno lahayn ayuu ahaa. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa in la joojiyo wada.
Weeye Ciro iyo xukuumadda Somaliland waxaan ku taageersanaa, waan ku bogaadinayaa inay joojiso, aanay siina shaqayn, dubna aanay u shaqayn, dubna loo furinba, aynu saa ku kala xayiraan.
Ma rabnaba, annagaa doonin ba, waayo sababtoo maxaan ku falaynaa? Dee waan garananaa barigii siday noo galeen, wax rajaana kama qabna annagu.
In wadahadal lala sameeyo ama wax looga baahdo ama lala xidhiidha horta waaba iskaba khaldan tahayba.
13 sano kadib, xukuumadda Somaliland waxay si rasmiya u joojisay wadahadaladii Soomaaliya markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku yimid magaalada Laascaanood. Haddaba shacabka ku nool magaalada Burco ayaanu weydiinay siday u arkaan.
In la joojiyo aad iyo aad baan u taageersana. Marka hore wax lagala hadlaya waan jirin badi, wax markii hore loo bilaabay ayaama aanu garanaynba. In la joojiyana aad iyo aad iyo aad baan usoo taageeraya. Jubbu in telefoon xataa laga qabta maaha. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya taas. Soomaaliya wayna hagaardamisay. Wax allaalay waxaynu ku falanay iyo waxaynu ku baahanay toona ma jirto. Caalamkuna inaga ictiraafkeennuna waa dhowya. Dee wax allaalay iyo wax halkaa inagu dhex jiray marka horeba may jirin. Dee muxuu ahaa marka horeba wada hadal madhalaysa waan macno lahayn ayuu ahaa. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaa in la joojiyo wadahadalkeedaas iyo kataliskeeda iyo xaaladaheeda toon.
Soomaaliya ma rabnaba, annagaa doonin ba, waayo sababtoo maxaan ku falaynaa? Dee waan garananaa barigii siday noo galeen, wax rajaana kama qabna annagu. Iminkana ma rabna, waxaan ku leenahay tiinaad u taliya. Tan iyo taa maalinta garaasaday waxaan arkaya waa la qarxinaya, taayaduna tan iyo taa maalinta dhashay waa nabad unbaa la leeyahay. Markaa tiina horta soo hagaajiya, markaa noo kaalay ku dhah.
Saxanta waan ku raacsanaa wallah, waxba isgaadhan laysuma geeyo garaas. Marka anugu waan saxan tahay balle, haa, waan ku raacsanay anugu.
Wadahadalladaas horta waxa ka biiraya waaba khaldanaa marka horeba. Waxa weeye dal aynu aragno inaan xaasidayo cidhib inagu hayo horumarkeenna ama libinteenna ka xun, in wadahadal lala sameeyo ama wax looga baahdo ama lala xidhiidha horta waaba iskaba khaldan tahayba. Marka anu waxa weeye Ciro iyo xukuumadda Somaliland waxaan ku taageersanaa, waan ku bogaadinayaa inay joojiso, aanay siina shaqayn, dubna aanay u shaqayn, dubna loo furinba, aynu saa ku kala xayiraan.
Wadahadalada Somaliland iyo Somaliland marka joogsato, Somaliland marka dhinaca laga eego way ku fiicantay inay wadahadalka wada joojiyaan. Dee in badan marka la eego 10 sannadood ilaa dhowr iyo 10 sannadood wadahadal soo socday, marka faa'iido lagama gaadhin, natiijo cad lagama gaadhin. Waxaa ka fiican iyada sida hakar lagu geliyo intanba waa wada hadlin.
Soomaaliya horta geeleennu meel kuma wadaaba, garanaysaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay dee walaal, haddii salaantaad soo badisaan annaguna dagaalkaanu badinaynaa, ma garatay? Halkaa midaan leeyahay kanaan kusii salaamayana waxa waaye, waxaad leedihiin Laascaanood, waxaan ku nimi inaan Somaliland iyo heshiisno. Laascaanood Somaliland waanay jiraysaa, waanay sii jiri doontaa, ma garatay? Adeer, baddantaad ka baxdaan diniina raacsadaan leeyahay.
Kolley sida anigu fikirkayga aanu arko, Somaliland 34 sano dowladda ay jirta oo intaasoo doorasho dhacday qabsatay, doorasho deegaan, doorasho baarlamaan, ilaa doorasho madaxweyne. Adduunweynuhuna mar kasta uu ka qayb galaa dabcan doorashooyinkooda. Somaliland waxba uma aragto arrimaha Soomaaliya ka socda.